Waxaa mahad ballaaran iskale Ilaahay noo suurtageliyey inaynu mar kale inagoo caafimaad qabna isugu nimaadno halkan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii si weyn jaamacadda maalintii qalinjabintii noogu yimiday, sharaf iyo maamuus iyo wanaagna aan ugu hayno sida wanaagsan iyo dhiirigelintii wanaagsanayd ee uu qalinjabinteedii iyo ardaydii iyo jaamacaddaba uu noogu muujiyey. Koley maanta waxaan halkan isugu nimid waxa weeyaan inaynu wax badan aynu u iftiimino bulshada waxyaabihii social mediaha dacaayadooyinkii ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey oo aynu wixii xaqiiqo ah ka hadlayno. Subxaan Allah, hortay bulsho 100% wada islaama baynu nahay. Jaamacadda Barwaaqo waxaa dhigta habla wada qaangaadha oo dee lagu soo barbaariyey diin tan iyo maalintay dhasheen. Qofna aanan malayneynin inay diintiisu dee ama ay ka xun wax ka xun yihiin. Qof kasta isagoo qur-aan bartay, malcaamad lagu soo barbaariyey, diintiisii akhlaaqdiisii lasoo dhisay, tarbiyadiisii waalid loosoo dhammaystiray, qaangaadhay, wax hogaamin karo oo jecel inuu bulshadiisa wax kusoo bedelo, wax kusoo kordhiyo ayuu jaamacadda soo galaa. Maanta waxaan aaminsanahay ma jirto sabab diinteeda loogu baqdo, annagoo hablo waaweyn oo qaangaadha oo maanta dhowr iyo 20 jira ah. Waa goorma goorta maanta anigoo 20 jir ah amaba kasii weyn diinteyda layga warwaraya? Goormaan anuu majuur noqonaya? Se miyaanay inagu ahayn nusqaan markaad leedihiin ama dacaayado ha ka fidiyaan ama mashruucyo kalaba ha ka raadsadaan dadkan leh hablaa diin laga bedelaya? Anugu inaan musliman aan ahay, muslim baan kusoo dhashay, muslim baan kusoo barbaaray, qur-aan baan soo bartay, waa lay xifdisiiyey, waa laygu soo tabcay, dad baa isugayey. Markii gabadhi intay soo dhooftay weliba dalkayga igu timaado ay aniga diintaydii iga bedelaysaa, waxay micnaheedu tahay aniga goormuu iimaankaygu daciifay? Aniga goormuu islaamnimadaydu iga meermaysaa? Horta waxaa muhim, ma xaqa ayaa loo warwaraa mise baadilka? Xaq maaha inuu xaqu baqdo, waa in labada baadilku baqdaa. Halka inagoo xaqii ku taagan oo diintii islaamka haysana oo laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah inagu weyn tahay, oo inaga iska daa bulshadeena ka waxbartay ama in yar diinteena ka yaqaana ama aqoon kala bartee, ka ariga la jooga aanad marsiin karin wax diinteena islaamka kasoo horjeeda, sidee ayaad u odhan kartaa diinteenii xaqa ahayd ayaad wax baadila uga baqanaynaa? Afarta qof ee inoo yimi dee inagaa ka awood badan. 200 oo habloodoo meel ku wada jira ayagaa saameynaya dadkan meesha yimi, ayagaa dhaqankoodii wanaagsanaa u sheegaya, iyagaa diintoodii u sheegaya. Laakiin afar dumaroo noo yimi, 200 oo meel ku xaraysan, sabab diinteeda looga waruuraa ma jirto. Dacaayad bay nagu tahay, nusqaan bay nagu tahay. Waxaad caayaysaan caqligeennii, kii waalidkeegaad caayaysaan, kii soomaalinimadeenaad caayaysaan, kii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad caayaysaan. Waayo ma nihin dal sharciga ku sita jeebka. Dastuur baynu leenahay, qawaaniin baynu leenahay, diinta islaamka laynagu hagaa. Dee wixii aynu samaysano o dhan baad beeninaysaan. Anigu waxaan u arkayaa ka Faadimo ahaan waxani inay tahay qarandumis ay sheekadu barwaaqe iyo Abaarsaba ay dhaafsiisan tahay. Waayo markaad leedihiin madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagaa wax walba inooga mas-uula, marka laga tago laamimihii ammaanka iyo wasaaraddii diinta iyo waqaafta, wasaaraddii waxbarashada oo shaqooyinkoodii haysta, madaxweynuhu waa halkii ugu sarreysay, sharaf buu mudan yahay. Ma mudna inuu inan yari intuu kolba TV soo fadhiisto hadalkiisii ka daba dee hadhadlo. Halkay sheegaysaa markuu ii sheegaya aniga qofka aan garanaynin sida xukaamtii oo karaamo leh oo nebiga caleyhi salaatu wasalaame sida uu u fadli yeelay la garanayo, sideed aniga iigu sheegaysaa adigu adigoon garanaynin xukaamtaada inaad ixtiraamto? Sidaad aniga ii leedahay waad dhaqan xun tahay? Sidaad aniga ii leedahay diin baa lagaa saaraya, adaan garanaynin sidaad xukaamtaada u ixtiraami lahayd, sidaad u sheegi lahayd, maxaan kuraa, diinta wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan aad dadka u tusi lahayd? Anigu maanta waan garanayaa qof weyn iska daa madaxweynihii qaranka ama qof madaxa oo dalka ii xukumaya ama nidaamkii aan u daba fadhiisanayo maamulkii dalkayga, qof weyn oo waalid aanan hadal ku celin karin. Taasina waa dhaqankayga wanaagsan iyo diintayda islaamka waxay ii sheegayso. Ixtiraam bay iga mudan yihiin, qof kastoo iga weyn baa ixtiraam iga mudan. Mid mansab iyo sharaf iyo madax muxuu sharaf dowladeed sitana dee hadalkiisa baddaa. Marka waxaan anigu odhan lahaa annaga sababna loogu warwaro diintayada.
Iyo dhaqankayaga ma jirto. Annagaa jecel, annagaa islaama, annagaa shahaadanayna, na lagu soo barbaariyey. Maanta anoo 20 jiro layma warwarayo. 10 jir markaan aan ahaabaan hooyada iyo aabaha iyo dadkaygu ii warwarayn oo rabaayad wanaagsan laysoo siiyey. Hablo dhanoo intaa meeshaa joogo, intaasoo boqolana dee loo warwari maayo. Marka waxaan idin odhan lahaa, Ilaahay ha loo noqdo, dacaayadaha raqiiska ha laga daayo. Somalilandna qof cadow ku ah unbaa waxaan samaynaya, waayo haddaad nasteex tahay oo dalkaaga jeceshahay, diintaada jeceshahay, maaha inaad social media ka qaylisid. Nidaam baynu leenahay. Wasaaradda waxbarashada tag, wasaaradda diinta iyo waqaafta tag, laamaha ammaanka tag, la wadaag waxaad aragtay, soo sheeg. Barwaaqa albaabkeedu wuu kuu furan yahay, Abaarse albaabkeedu wuu kuu furan yahay, adiga oo nidaam sharciya maraaya oo wasaaradihii la kaashanaya, waxbarashadii, diintii iyo waqaaftii, ee laamihii ammaanka ee ciidamada imo baadh oo waxaad tidhahdaa nidaamka noocaasaan doonayaa inaan xaqiijiyo, laakiin meel baan ka qaylinaya, bulshaan kicinaya. Dee qarandumis baan anigu u arkaynaa dadka noocana. Marka Ilaahay ka cabsada, sharafta hanaga qaadina. Islaam baanu nahay, waad garanaysaa. Qof kale waan ashaadanaya islaama ee qof islaama le diin buu ka baxay. Annaga diinna looma dhigin. Noloshayda 4 sanaa Barwaaqo joogay, tan iyo maalintii la bilaabay waan taagnaa, maantana waan ka graduate gareeyey. Ma arag meel diin lagaga hadlayo, ma arag meel diin Kristina lagaga bahalaynayo. Naagta caddaankee aniga ii dhigaysa wax, aniga maxaa ii diiday inaan dhaqankayga wanaagsan baro? Maxaa aniga ii diiday inay Soomaalinimada iyo diinteeda Islaamka wanaageeda aan tuso si ay u jeclaato waxna uga barato? Maxaa aniga ii diiday inay iyadu waxa dhaqankeedu yahay aan anigu wax ku ogaan karo? Wax diidayaa ma jiro haddii run laysu sheegayo. Dacaayadaha layska daayo oo Ilaahay ha laga baqdo, sumcaddana yaan layska qaadin. Cadow badan bay Somaliland leedahay, dadkana cadowunbaa ku shaqaysanaya, sidaan horeba u sheegay. Marka Ilaahay ka cabsada, qarankeena aynu ilaashano, madaxweyneheenu sharaf buu mudan yahay. Sheekooyinkanaad wejiyada badan u samaysayna xitaa iminka siyaasadaysan inaga daaya. Allahu mustacaan. Aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa kulankan maanta aan ku kulanay. Waxaan aada u soo dhaweynayaa boardka memberska jaamacadda iyo Abaarsaba, waalidiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay, hablaha graduateskii jaamacadda ka qalijabiyey ee jooga maanta iyo dhammaan marti sharafta kale. Aad baan dhammaantiin idiin soo wada dhaweynayaa. Maanta waxaan xaggan u joognaa waxaweyaan inaynu waxyaabo yaryar dee ka taataabano dhacdooyinkii ka dhacayay iminka intii ugu dambeysay, dhowrkii cisho ugu dambeeyey baraha bulshada. Aad bay u mahadsantahay Faadimo Cali Bile oo wax xoogaa badan ka tilmaamtay dee diintu halkay naga taagan tahay Barwaaqo ahaan iyo Soomaali ahaan, inan Soomaaliyada xaggay diintu ka taagan tahay. Faadimo Cali Bile inoo dhammaysay. Anoo ku bilaabaya, magacayga waxa weeyaan Bahje Cabdiraxmaan Cabdilaahi, kana mid ahayd hablihii ka qalin jabiyey dhowaan jaamacadda Barwaaqo University. Waxba kusii dheeraan maayo, laakiin afar su-aalood baan doonayaa inaan anugu halkan kaga jawaabo oo aad baraha bulshada ugu soo noqnoqonayay. Ta koowaad waxa weeyaan, maxaa jaamacadda Barwaaqo University u noqotay jaamacad dumara? Ta labaad waxa weeyaan, maxaa jaamacadda Barwaaqo University loo geeyey distanceka intaa leeg ee magaaladii Hargeysa looga fogeeyey? Ta saddexaad oo ah, maxay jaamacadda Barwaaqo University u noqotay jaamacad dumarka u khaasa oo aanay ugu jirin rag iyo waxyaabahaas? Ta afaraad oo aan doonayo inaan iyadna wax ka taabto waxa weeyaan, maxay wax ugu dhigayaan caruur dumarkan macalinimada loo tababarayaa primary schoolka ama caruurta yaryar, oo aad inta badan ka hadlayeen dadka baraha bulshada wax kusoo qorqorayay, dhallaanku waa halka waxna laga bedelo. Marka ta koowaad aan kusoo noqdee, jaamacadda Barwaaqo University waxaa dumar khaasa horta looga dhigay. Hadafka koowaad ee Barwaaqo looga dhigay dumarku waxa weeyaan, sidaynu wada ognahayba, macalimiinta dumarka ah aad bay ugu yaryihiin Somaliland aba waddankeena. Macalinkuna marka la qeexayo macalin waa macalin naxariis weeyaan. Sidaynu ognahayna, dumar iyo rag, dumar ayaa naxariis mudan oo naxariis badan. Marka ta koowaad, hadafkii koowaad, dadkii missionkii koowaad, dadkii sameeyey Eve Ramberg iyo founderskii jaamacaddu missionkay u sameeyeen waxay ahayd ee dumar looga dhigay ee all females university ay u tahay waxa weeyaan inay Somaliland u baahan tahay macalimiin dumara. Taasi waa taas.
Waa talabaade, maxaa jaamacadda distanceka loo geeyey amba intaasoo dhan ay tahay magaaladii Hargeysa? Taa jawaabteedu waa simple, oo waxa weeyaan waa halkii koowaad ay ka heshay dhul. Marka la qeexo boardingna, uma baahna boarding inuu ku dhex yaalo magaalada dhexdeeda, ee meel ka baxsan magaalada ayaa loogu talagalay, si aanay buuquna ugu badan, soo bixbixidda iyo waxaasina aanay u badan. Taas ayaa ah jawaabta maxaa loo fogeeyey, distanceka loo geeyey hablahaya. Ta saddexaad waxa weeyaan, maxay u tahay jaamacadda university all females? Wataan ka jawaabay, waxa weeyaan jaamacadda Barwaaqa University waa jaamacad dumar. Waddankeenu wuxuu aada ugu baahan yahay macalimiin dumara. Waa tii afaraade, jaamacadda Barwaaqa University maxaa ay u noqotay jaamacad u dhigi doonta ama uga soo baxayaan macalimiin u dhigi doona primary? Caruurtu markay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin xanaano badan, care badan bay u baahan yihiin. Saan sheegayna, dumarku Ilaahay baa u dhaliyey inay noqdaan dad naxariis leh. Marka way u baahan yihiin caruurta yaryari inay helaan macalimiin females ama dumara. Waa talabaadee, macalinku marka hore isagoon sayskii kasoo bilaabin oon primary wax usoo dhigin, ma u dhigi karo secondary, mana u dhigi karo jaamacad. Marka waxaan leenahay, as a graduate waxaan leeyahay, marka hore primary baan u dhigayaa. Waxaanan ku doortay waxa weeyaan, waxaan doonayaa inaan jiilkayga soo koraya tuso, amba hablaha yaryar ee soo koraya maanta inaan tuso inay heli karaan role models, inay heli karaan macalimiin le xirfad leh, inay noqon karaan, hiigsan karaan inay noqdaan dad educators oo wax garan oo wax barta, oo aan hankoodu ku dhammaan inay ka baxaan un high school amba ay primary school un ay ka baxaan, inaan hankoodu noqon, laakiin ay arkaan role models. Runtii markaan ka hadlo macalin, ma intaan yaraa oo dhan waxaan wax ii soo dhigay malaha haddaanay kaba yareen afar saddex macalin oo dumara. Waana afar saddexda macalin aan ka xasuusto sida wax iigu dhigeen, hiigsado, role modelna ii ah. Marka waxaan leenahay haweenku way noqon karaan role models. Waxaananu doonaynaa inaanu tusno caruurta yaryar, weliba dhalaanka dumarka, hablaha yaryar ee soo koraya, inay noqon karaan, oy wax baran karaan, oy hiigsi yeelan karaan. Waxaanan aad doonaynaa inaan u bogaadino kelmad ah inay yacni aanay ahayn macalinimadu xirfad rag u khaasa, ay soo welcome garayno amba kusoo dhaweyno xirfadan macalinimada dumar badan. Taas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. Aad baad umahadsantihiin.